Munaasabadana si weyn loo soo agaasimay oo lagu qabtay hoteelka Ambassador ee magaalada Hargeysa. Waxaa kale oo iyaguna ka qayb galay guddoomiyaha xisbiga talada haya ee Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi, xubno ka tirsan golaha wasiirada, murashaxa madaxweyne ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID, iyo weliba aqoon-yahano iyo dadweyne kale oo aad u tiro badan. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha isku xidhka dalladda Nagaad oo tilmaantay in maadaama ay ahayd mas-uuliyiinta dalladdaasi Nagaad ay ku faraxsan yihiin in ay ka mid noqoto komishanka doorashooyinka qaranka, islamarkaasina ay mar walba barbartaagan yihiin. Marwe Sucaad Ibraahim oo iyaduna ah guddoomiyaha hay-adda Progressio ayaa iyaduna halkaasi hadal ay ka jeedisay waxa ay ku tilmaantay in wakhti xaadirka la joogo ay tahay markii ugu heerka sarraysay uguna wanaagsanayd ee haweenku ay meeqaam wanaagsan ka helaan xukuumadda talada haysa.
Aniga waxay ila tahay taariikhda Somaliland intii ay jirtay, anigoo ka mida haweenka ku jira muddada badan arrimahan haweenka, inay tahay waqtigii ugu fiicnayd ee aanu tirada ugu badan helno, hadday noqoto maaragtay wasiirada, hadday noqoto komishanarada, hadday noqoto xubnaha kale ee dowladda ka shaqeeya. Waa waqtigii ugu fiicnayd ee taariikhda Somaliland haweenka soo marta.
Marwo Canab Cumar Ileeye, guddoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye, ayaa iyaduna tilmaantay in looga baahan yahay komishanka cusub ee ay Marwo Kaltuunna qaybta ka tahay inay cadaalad iyo sinaan iyo daacadnimo ku hogaamiyaan mas-uuliyadda loo dhiibay. Wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee dalkani Jamhuuriyadda Somaliland, Marwo Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, oo hore uga mid ahaan jirtay komishankii doorashooyinka ee dalka ka qabtay doorashooyinka kala duwan, ayaa waxa ay ka warantay xilkaasi ahmiyadda uu leeyahay iyo sida ay ugu faraxsan tahay inay mar labaad haweeney ka mid noqoto komishanka doorashooyinka qaranka. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Shukri Xariir Ismaaciil ayaa iyaduna halkaasi hadal ay ka jeedisay waxa ay tilmaantay inay aad ugu faraxsan tahay in haweenku ay maanta tallaabo dhinaca horumarka u socota ay qaadaan, islamarkaasina waxa ay tilmaantay in 11 xubnood oo uu ugu sarreeyo wasiir, islamarkaasina hoos ugu soo siman ilaa agaasimayaal, ay maanta dowladda mansabyo kala duwan ka hayaan. Haweeneyda xubinta ka ah komishanka doorashooyinka ee cusub ee la filayo inay doorashooyinka dalka ka qabtaan, Marwe Kaltuun, ayaa iyaduna hadal ay halkaasi ka jeedisay waxa ay tilmaantay inay uga baahan tahay mas-uuliyiinta ka soo qayb galay munaasabadaasi iyo dadweynaha kale ee reer Somalilandba in toddobada xubnood ee komishanka doorashooyinka hawshaasi culus ee ay hayaan layskuna barbartaago, islamarkaasina loogu duceeyo.
Haddaa xafiiskayga soo gashaan, toddobadayada maalintii la dhaarinayay sawirada intaan iska qaatay halkaasaan wada sugnay toddobadii dhaarinaya, waayo waxaan ugu talagalay dadku iska hadal badan yihiin, waa lagu soo gelayaa, waxyaabaha munaasib ahayn baa lagu weydiinaya. Inaanu anagu mar kasta ay qalbiga iyaga ay ku jirto dhaartaas ayaanu tusnaa si ay markhaati ugu noqoto. Waxaan halkan mahadnaq ballaaran uga jeedinayaa madaxweynaha qaranka Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo runtii aan leeyahay aad iyo aad baad ugu mahadsantay, waana kaa guddoomay xilkaa aaday garatay inaan ka mid noqdo guddiga doorashooyinka qaranka oo aan toddoba ku noqdo lixda ragga. Waxaana dhammaantiin idinka dalbanaya inaad noogu dacaysaan dhammaan toddobadayada xubnood in Ilaahayna kirsiiyo masabkaa maanta aan gacanta ku hayno, waanu noqono kuwo bulshada Somaliland iyo qaranka Somalilandba u horseeda kaalin buuxda, doorasho xor iyo xalaala, diiwaangelin wanaagsan, sidaa idinkuna nagu garab gashaan.
Maayirka magaalada Gabiley Mudane Shucayb ayaa isaguna waxa uu halkaasi hadal uu ka jeediyey ku tilmaamay in gobolka Gabiley, gaar ahaana degmada Gabiley, ay door muuqda ka ciyaartay sidii haweenka Somaliland ay talada wax ugu yeelan lahaayeen, isaga oo sheegay in laba xubnood ay haatan ka mid yihiin golaha deegaanka ee magaaladaasi Gabiley, halka uu geesta kalena tilmaamay in agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose ee magaalada Gabiley ay yeelan tahay xubin haweena. Waxaa kale oo uu sheegay in xubin haweenahi ay maayar ka noqotay magaalada Gabiley, islamarkaasina gobolkaasi Gabiley uu filayo in uu kaalin fiican ka ciyaaray doorka haweenka iyo sidii ay talada uga qayb qaadan lahaayeen. Guddoomiyaha xisbiga talada haya ee Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa isaguna hadal uu halkaasi ka jeediyey waxa uu tilmaamay Inay tallaabadani tahay mid dhanka horumarka loo qaaday, islamarkaasina ay soo dhoweynayaan Marwe Kaltuun. Waxaa kale oo uu sheegay in axsaabta qaranka oo had iyo jeer ku celcelisa in doorashada ay dib u dhigayso xukuumadda iyo xisbigeedu ay tahay hadal qaldan, hase ahaatee aanay iyagu shuqul ku lahayn, balse komishanka doorashooyinku uu mas-uuliyaddaasi leeyahay.
Markuu kumashkuulaa doorashadii waa la gelayaa, ay baanu gelayna. Wax kaloo awoodan xisbiyada mucaaradka u leedahay garan maayo. Dadka waxaa loogu wareerinaya Kulmiya doorashadii qasaya, Kulmiya waxaan raba, dowladda waxaan rabta. Dee eedan annaga nama qabto, malihi xilkaa. Dadka in waxaa jir lagu jahwareeriye maaha. Komishankaanaanu ka sugaynaa inay noo kala markhaati furaan oo nimankan ay u sheegaan inaanan awoodaan lahayn baa ina siinayaan shaqana aanaan ku lahayn.
Geesta kale waxa uu digniin u jeediyey maamulka Puntland oo uu tilmaamay inay tahay markii labaad ee ay faragelin ku soo sameeyaan Somalilan iyo arrimaheeda, islamarkaasina aanay geyin waxa ay ku tilmaamayaan, balse ay iyagu gudahooda ka shaqeeyaan.
Horta waxaanu leenahay waa markii labaad ee gardarro caynkaas ka timaada Puntland. Waxaan u sheegaynaa Puntland, haddii adigu aad ku filnaan weyday howlahaaga iyo gudahaaga iyo nabadgelyadaada, meele kaagama bannaana inaad nagula soo galgalatid, waana aflagaado, waana gardarro.
Jamaal Cali Xuseen, murashaxa madaxweynaha ee xisbiga UCID, ayaa isaguna hadal uu halkaasi ka jeediyey waxa uu tilmaamay inuu si diiran u soo dhoweynayo xubinta komishanka iyo guud ahaanba komishanka, islamarkaasina waxa kale oo uu sheegay inuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan ku taageersan yahay tallaabada uu u qaaday sidii haweenku ay door muuqda ugu yeelan lahaayeen talada dalka.
Waxa weeyaan doorka haweenku waa door muhiima. Xukuumaddana way ku mahadsan tahay waxqabadkii ama halka waxaan ka arkayaa xubnaha ku yimid digreeto madaxweyne, afar ka mida oo wasiiro iyo wasiir ku-xigeen ah iyo shan commissioner ah. Runtii waa wax lagu farxo weeye, waa number wanaagsan wey. Marka inaynu ka xishoono oo aynu u dhiibno weliba meelaha xasaasiga ee ugu wanaagsan ee xasaasiga ah in loo dhiiba ayaanu taageersanahay, waana soo dhaweynaynaa walaashay Kaltuunna. Waxaan leenahay hambal iyo madaxweynuhu uu ku mahadsan yahay inuu u magacaabo Kaltuun inay ka mid noqoto Komishinka Qaranka Doorashooyinka Somaliland.
Gunaanadkii waxaa halkaasi soo afbeertay munaasabadaasi lagu soo dhoweynayey Marwo Kaltuun, xubintaasi komishanka doorashooyinka qaranka, marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan.
Waxaan si khaasa u hambalyeynayaa Kaltuun Sheekh Xasan oo xafladan iyada caawa aynu ku magacaabnay, sababtoo ay tahay aad iyo aad baynu ugu hanweynahay. First of all, in inan lagu daray commissionka, secondly, in Kaltuun lagu daray, sababtoo ay tahay Kaltuun kalsooni aad iyo aad u fara badan ayaanu ku qabnaa inay noqonayso sidii Shukri Bandare ay commissionkii hore u ahayd, inay ahayd ta ragga kala qaboojisa, ta hagta, ta markay sidaa u eegto ay xishoodaan, ay dabeedna rabshada joojiyaan.